Wasiirka hore wasaaradda howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Cali Mareexaan ayaa ka waramay wakhtigii ay xildhibaanada ahaayeen, islamarkaasina ay isbahaysiga ku ahaayeen xisbiga UCID iyo Kulmiye, ayaa ka waramay dhacdooyin ay kala soo kulmeen wakhtigaasi. Uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka, isagoo oo ka waramaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
29-kaa markay ku dhawaaqday, madaxweynuhu wuxuu haystaa muddo bil gudaheeda inuu golaha isugu yeedho oo kalfadhigii ugu horreeyey golaha lagu fadhiistay si loo dhaariyo. Bishaa 29-kii Oktoobar marka laga bilaabo, kalfadhigayagii madaxweynuhu wuxuu isugu kaayo yeedhay maalintii ugu dambeysay ee dastuurku siinay, oo noqotay 29-kii Nofembar. Siciid Sulub iyo baadixaa kale ka soo jeeday oo maalin walba islahaa balin xabadi xaggan kusoo biirto, dhinaca kale kusoo biirto. Marka labaad bishaaba waxaa socday campaign xildhibaanada iyo dee xisbi waliba ku kala jiidanayo. Annagu intaaba diyaar baanu ahayn, waana sugaynay. Maalintii u dambeysay ee ayay dhacday. Weliba maalintaa intaan nala dhaariyey dee laysuma kaayadaynin. Markii hoolkii aanu isugu nimi ee aanu xildhibaanadii 82-kiiba soo fadhiisteen ee madaxweynuhu khudbad ku furay, waxaa ku xigay broseskii sharciga ahaa. Guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa la wareegay. Markii uu la wareegay, dhaarintii dhameeyey, ninkii ugu weynaa uu fadhiistay, golihii waa la xidhay. Amarkaasuna wuxuu ka yimi xaggii xukuumadda. Markaan annaguna waxaanu soo jeedin inaan la xidhin, dee golaha uu sidiisi noogu socdaan shaqadeeda wadano. Dabeedna xildhibaanadii xisbiga UDUB baa ka dareeray, intayadii mucaaradka ahayd baa isku soo hadhay. Halkaa markaanu isku soo hadhnay, haddana halkaana lagagama hadhin. 200 oo askari oo dariisko isdo booliisa oo ay hogaaminayaan wasiirkii arrimaha gudaha, wuu joogaa iminka, iyo taliyihii booliiska ee qaranka oo Allah u naxariistay geeriyooday ayaa soo galay. Waxaan xasuustaa nin sarkaale oo iminka jooga ayaa miiskii aan fadhiyey, malaa waan yaraayo oo wuu feedha tirsaday oo wuxuu ka yar ayaa dhenged buu sidaa miiskii ugu dhuftay. Weliba garawaa bay ahayd oo qodax bay ahayd oo saasay u kala duulduushay. Dabeedna dee suti gaashaan baan ciyaar la kicin baan, Allahu akbar. Dabeedna waa fadhinay 200 ee askari. Waxaa intaa noo raacaa, hoolkii aanu ku shiraynay laydhkii baa laga baktiyey, mikrofoonadiina waa laga baktiyey. Ninkii xoogayaa guud ahaa ee markaa golaha maamulayay ayaa isna baktiyey. Dab meeshiiyo madow baanu fadhinay. 200 oo askari, militarium baa naloo dalban, laydhkii oona laga baktiyey, nin walba oo dhingada la dul taagan yahay. Duruuftaasaanu horta markaa sidan oo kale aa ku jirteen annagu aan ku jirnay. Waxaan taa u sheegayaa mucaaradka cabanayo, madaxweynaha halkan iska fadhiya Muuse Biixi ee aan hawshanba waxa badan kala socon, warba waxaa haysataa waxa wanaagsane, annagu fursaddaasoo kale maanaan helin, waxaasoo dagaala baan ugu dhacay. Hadda taana xasuusnaada. War shalay wixii dhacay ayaa la wada joogay. Ninkaanu wadneeyey nin Cabdiraxmaan buu ahaa, waa ninka iminka mucaaradka hogaaminaya, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Markaa idinkoo taa shalay u soo joogay inaa waxaasoo dhaliila iyo waxaasoo eedayna sheegtaan, iyadoo duruufta maantana aynu ognahay oo aan cidiba isfaragelinayn, cidiba isfaragelin mayso. Waxay iminka u egtay ninkii baanaayo lagu fasax. Marka halkaasay maraysaa, taa horta xasuusnaada.